12-kii Juun oo ku beegneyd maalintii Khamiista ee usbuucii hore, maalintu waxay u bilaabantay sidii caadiga ahayd, balse waxay ku dhammaatay murugo aan la qiyaasi karin. Waxa ay ka dhignayd un duulimaad kale oo laga tegaya magaalada Axmedabaad ee dalka Hindiya, iyadoo baartilmaameedku yahay magaalada London. Waa mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Air Hindiya, gaar ahaan flightka 171. Waxaa saaran 265 qof oo isugu jira qoysas, arday, dhakhaatiir, carruur iyo shaqaalaha diyaaradda. Dhammaantood waa kala qisooyin, waxay xambaarsan yihiin riyooyin, xasuuso iyo qorshaynta berri. Laakiin daqiiqada gudahood waxaasoo dhammi waa ay baabi'een kadib markii ay si lama filaan ah u burburtay wax yar kadib uun markii ay kacday, iyadoo galaafatay nolosha in ka badan 290 qof oo isugu jira rakaabkii diyaaradda saarnaa oo dhammaantood ku naf waayey, marka laga taga hal qof oo ka badbaaday. Sidoo kale shacab ku sugnaa goobta ay diyaaraddu ku dhacday ayaa dhintay. Tani ma aha keliya sheekada shil diyaaradeeda, waa qisada dad waayey noloshoodii ay jeclaayeen, macaansanayeen, qorsheynayeen ee ay ku talagalka u noolaayeen. Maalintii Khamiista waxa uu caalamku markhaati u ahaa dhacdadaas oo yeelatay dareen gooni ah oo la hadalhayo. Rakaabka diyaaraddani waxay isugu jireen muwaadiniin ka soo kala jeeda dalalka Hindiya, Ingiriiska, Boortaqiiska iyo Kanada. Qaarkood waxay u socdeen guryahoodii oo safarkoodu waxa uu ahaa dib u noqoshada Londontii ay degganaayeen. Qaarkoodna waxay bilaabayeen nolol cusub oo tegista London waaba markoodii koowaad, oo waxay sugi laayihiin intaay diyaaraddu cagadhiganaysa London si toos ahna uga baxaysa hawada Hindiya. Kuwo kale waxay booqanayeen ehelkoodii, midkoodna ma filaynin in safarkani uu ku dhammaan doono musiibo laga hadlayo carre edeg. Diyaaraddu waxay ku dhacday xaafadda Megani Nagar ee magaalada Axmedabaad. Waxay si xoog leh ugu dhacday qaybta hostelka ee kuliyadda caafimaadka oo arday badani ku jirtay. Goortaasna waxay dunidu daawade ka noqotay mid ka mid ah shilalkii ugu dhimashada badnaa ee diyaaradeed ee ka dhaca Hindiya. In ka badan 290 qof ayaa la rumaysan yahay inay dhinteen, oo ay ku jiraan kuwii diyaaradda saarnaa oo ka koobnaa 230 rakaab ah iyo 12 shaqaalihii diyaaradda ahaa, iyo dad kale oo dhulka joogay oo ay diyaaraddu ku habsatay. Keliya hal qof ayaana ka badbaaday shilkan. Fishwash Kumar Ramesh oo ahaa muwaadin haysta dhalashada Britain laakiin asal ahaan ka soo jeeda Hindiya, waa kan keli ahaa ee ka badbaaday shilkaas diyaaradeed. Waxa uu fadhiyey kursiga 11 E oo ah boos u dhow albaabka degdega ah ee loogu talagalay badbaadada lacalla haddii ay wax ku yimaadaan diyaaradda. Markii ay diyaaraddu dhacday, qaybta uu fadhiyey si toos ah uguma aysan gelin dhismaha, maadaama ay diyaaraddu inta hore la gashay dhismaha ay ku dhacday. Isagoo dhaawac ah balse nool ayuu iska furay suunka wuuna ka booday, waxaana uu noqday kan qura ee ka badbaaday. Laakiin waxaa doog ku noqotay dhimashada walaalkii Ajay Kumar Ramesh oo diyaaradda la saarnaa. Kadib burburka diyaaradda waxaa dib loo fiiriyey magacyada dadkii saarnaa diyaaradda. Helitaanka magacyadoodu kama dhignayn magacyo qura ee waxa uu mid waliba la gaar ahaa qiso iyo riyo gooni ah. Kan baraha bulshada ee caalamka sida xooggan ugu faafay waa qoyska Doctor Bortik Joshi, dhakhtar radiologistiga oo si weyn looga ixtiraami jiray magaaladiisa. Wuxuu la saarnaa diyaaradda xaaskiisa Doctor Komi Fayas iyo saddexdooda carruur ah. Muuqaalkani waa Doctor Bortik Joshi. Waxa uu ku noolaa magaalada London 6dii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu muddo dheer ku hamiyi jiray inuu mar uun nolosha UK kula midoobo xaaskiisa iyo carruurtiisa oo joogay Hindiya, wuxuuna qorsheynayay sidii uu u keeni lahaa Ingiriiska. Joshi dadaal kasta waxa uu ku bixiyey inuu dhammaystiro shuruudaha dalka Ingiriiska si uu qoyskiisa Hindiya uga soo dhoofiyo. Dulqaad iyo halgan dheer kadib riyadaasna way u rumowday. Dhowaan ayaa UK dalku galka fiisaha siisay Joshi qoyskiisa, waa xaaskiisa iyo saddexda carruur ah ee joogay Hindiya. Ka hor 2 maalin shilkana xaaskiisa Doctor Komi Fayas oo iyaduna ahayd xirfadle caafimaad waxay iska casishay shaqadeedii Hindiya si ay ula midoobaan ninkeeda. Boorsooyinka ayayna soo xidhxidheen iyada iyo carruurteedii si ay nolol cusub uga bilaabaan Ingiriiska iyagoo wada jira markan. Laakiin 12-kii Juun oo ku beegnayd Khamiistii, dhammaan shantooda, hooyada, aabbaha iyo saddexda carruur ah, iyagoo faraxsan riyadoodana ay buuxiyeen rajooyin iyo qorshayaal kala duwan, ayay soo fureen diyaaradda Air India duulimaadka 171 ee ka soo baxaya Hindiya kuna wajahnaa Ingiriiska. Daqiiqada gudahood markii ay soo duuleen intaanay kaba bixin Hindiya ayaa diyaaraddii ay saarnaayeen burburtay, rajooyinkoodiina waxay noqdeen kuwo halkaas ku soo dhammaaday, heer in la aqoonsado ay adkaatay. Qisooyinka iyo sheekada ka hadhay shilkan diyaaradeed waa mid mudan in si gaar ah buug looga qoro. Dhacdada kale ee ka ilmeysiisay shucuubta tirada badan ee caalamka ku nool waa qoys ka koobnaa 8 xubnood oo ku naf waayey shilkan diyaaradeed. Zayid Inayaat Cali iyo 8 xubnood oo qoyskiis waxay u yimaadeen Hindiya si ay ugu iidaan Ciidul Adxa. Jawi fiican ayay dhammaantood ku wada qaateen Hindiya. Waxay wada galeen sawirro xasuus ah laakiin aan xasuus noqon. Waxay u wada cunteeyeen sidii ugu fiicnayd, laakiin ugu dambayn waxaa ku habsatay musiibo ay cid waliba ka naxday. Farxaddii ay Hindiya u tageenna waxay ku soo dhammaatay murugo culus. Run ahaantii shilkan waxaa buuxdhaafiyey qisooyin kala duwan oo mid walba sideeda cashar gaara u tahay. Tan dad badan ka sii yaabisay waa in Bumi Juhan.
oo ahayd ardayad dhigata maamulka iyo maaraynta ganacsiga kuna nooleed Bristol, ay keliya duulimaadka diyaaraddan ka daahday 10 daqiiqo, taasoo laga yaabo inay tahay sababta ay iminka u nooshahay. Waxay tidhi: "Aad baan uga cadhooday in layga reebay duulimaadka diyaaradda." Waxay ku daaday saxmadda iyo jaamka ka jiray magaalada Axmedabaad. Gabadhani waxay ku joogtay Hindiya fasax, waxaana markan ay goosatay tigidhka diyaaradda ay joogtay magaalo Axmedabaad u jirta 200 oo kilomitir. Waxay tidhi: "Waxaa la ii sheegay in diyaaraddu dhacday oo burburtay anigoo aan goobta kaba fogaan," taasoo daliil u ah in Allah qof walba uu ugu talagalay goob iyo goor gaar ah oo nafta looga qaadayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ninka ka badbaaday uusan fadhiyin kursigiisii rasmiga ah ee uu qof kale ka codsaday inuu bedelo. Dhinaca kale, shaqaalaha diyaaraddu waxay muujiyeen nafhurnimo. Markii ay diyaaraddu dhacday, ma aysan isku dayin inay keligood badbaadaan. Waxay isku dayeen inay dejiyaan shucuurta rakaabka ilaa ay sidaas ku geeriyoodeen. Geeridooduna waxay ahayd mid sharaf leh marka la joogo akhlaaqda guud ee insaanka, muslim iyo gaalku yahayba. Ugu dambayn, in ka badan 290 qof ayaa tegay daqiiqada yar gudahood. Waxay diyaaradda soo raaceen iyagoo leh rajo, iyagoo qalbiyadooda uu buuxdhaafiyey jacayl ay cid kale u hayaan, iyagoo riyoonaya oo leh hami iyo mustaqbal u sawiran. Laakiin ugu dambayntii waxay noqdeen kuwo laga sheekeeyo oo durbo taariikhda galay. Runtii waa taas macnaha nolosha, waa taas noloshan ku dawkhisay ee aad mar walba ka fikirayso. Waa wax ku soo dhammaan kara daqiiqado kooban gudahood, iyadoo aan cidi kaala tashan, waayo imaanshiyahaagaba cidi kaalama ay tashan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.